Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Somalia Green channelkan. Waxaa ka helaysiin cunto caafimaad, waxyaabo supplement aniga experience u leeyahay. Maanta waxaa rabaa inaan ka sameeyo sida saliidda amla timaha loogu qasaayo. Saliidda amla timaha bixis, dad badan ay soo weydiiyey. Midaan waa mida timaha bixiso. Naagtan saariga jaalaha wadato waaye, waa ujeediin. Midaana timaha si fiican u bixinayso. Waa taasaa, Amazon ayaa lagu gadaa. Isbuucii hal mar aa ku qasaysaa, timaha way kuu bixinaysaa, quruxay ka dhigay, xariiray kaa dhigaysaa, gogo badan waxaas way ka joojinaysaa. Intaadan timaha kan ku qasan ka hor, waana marka hore timahaada. Maanta Sabti waay, maantaan ku qasooyaa. Shalay aan timaha dhaqay, waxaan ku dhaqay shaambadii aan ii tusay, shaambada timaha dry loogu talagalay. Markaan dhaqay, shukumaan markaan jijinin, caadi aan u xirtay, tartiib aan u shalaystay. Markay qaleel ii noqdeen, hydratation shampoo, hydratation timaha dry loogu talagalay aan ku dhaqay. Marka waa kaasaa, waa ujeedin timaheyga, maasha Allah. Marka hadda saliidan aan ku qasaa. Maanta waxaa waaye Sabti, 18 waa bisha. Marka maanta aan ku qasaynaa. Habkaan timaha ugu qasaya inay tusaa maanta saliidan. Waa ujeedin, halahaas ayay maraysaa. Isbuucii hal mar aan ku qasaa. Hadda waxaa sameynaysaa, majeeda, timahaada laba jidhaha ka bixisay, laba meel timaha u kala qaybi, hal qeybaa xiraysaa. Waa kaasaa iyadoo haddana inta haddana jid ka bixinaya. Waa kaasa, kan inta gadaal aa celi. Hadda ma jeedaa meeshaas dhexda, ma jeedaa, ayaa rabaa inaan saliid kastoo ku masaajireeyo. Waa meeshay timaha ka baxayso. Furkaa wax yar ku shubanaa saliidda. Meeshaas dhexdaan rabaa inaan mariyo. Dhexdaana si fiican masaaj ugu sameynaysaa saliidda geedadu dhexda. Maanta gurigaan joogaa, baati ay xiran. Marka waa kaasa. Kadib marka dhexda ku masaajireeyay sid majeedaa, haddana dhexdana haddana marinaynaa wax yar saliida, waan ku masaajireynayna. Haddana intaan marinaa dhexda, saliida dhexda mariyay, saan ku dhahaa. Markaasa hadda wax yaraa saliidda soo qaadanaya. Hadda timaha kaleeta marinaa, tintoo dhan aa soo marinaysaa. Isbuucii hal mar aa ku qasay, timaha dhaadheer, qurux, xariiray ka dhigaysaa, waa nasanaysaa. Tima gagoobi adima iska siisiin, laakiin tima gagoobi waxay ku imaadaa waxyaabo badan. Mar waxaa dhici kartaa inuu hormoon jiro, mar waxaa dhici kartaa qofka inuu xanuun kala qabo. Marka markaasayt waa inaad dhakhtarkaaga wacdaa. Laakiin haddii aa caafimaad qabtid, Ilaahay caafimaad hana wada siiyo kulligeena, oo just timaha kaa go'ayaan daryeel fiican la'aan, saliidan aad ay u fiican tahay. Timahana sidaan soo sheegay, maalinta inaa iska dhaqin, isbuucii hal mar, isbuucii hal mar midaas, isbuucii hal mar lama jeedaa iska dhaqaysaa. Shaamba fiicanna ku dhaq, 100 shaamba ha ku dhaqin. Timahana maalinta inaa iska dhaqin. Tim markaa maalinta ay dhaqaysa ma fiicno. Biyaha waxaa ku jiro waxa la dhahayaa calcare. Calcarekana timaha uma fiicno, wuu qalajisiinayaa. Kadibna dhexda marka hore ka bilaabana ku shubo. Waa kaas. Hadda markaa waa dhamaynay, waa buufsiinayaa.
Ka dhigay saas. Hadda inta sameynayaa wax yar saliid inaan soo qaato, gacanta ku shubay, bacdi ayaan gudaha aada jeedaan, gudaha madaxa gudihiisa rabaa inaan ku masaaj gareeyo wax yar siday saliidda wada gasho. Kadib ayaan timaha wada marinayaa. Maanta agteeda qorax fiicanaa ka jirta. September oo qorax joogta, wow, amazing waay. Saasaa u marinaysaa timaha. Haddana gobolka kaleeta marinaynaa. Kasa haddana waa ku celinayaa. Check. Maanta Sabti waaye, 18-da September waaye. Marka maanta firaaqaan hayaa, maantaan ku qasanaya. Isbuucii hal mar aa ku qasaysaa. Haddii aad firaaqa haysid, laba mar waa ku qasi kartaa, laakiin hal mar, laba mar ka badan ha ku qasin. Saliidda aad ay effective u tahay, marka aad ay wax u taraysaa. Isbuucii hal mar haddaa ku qasid, inay tinta ku dheerayso, okay waaye. Waan ku qasaa, hal saac ka bacdi waa laga dhaqayaa. Baakadana saan ay u taallaa. Hal saaca ku qasaysaa ama hal saac iyo bar ka bacdi waa inaad ka dhaqdaa. Midaan ma loogu talagalay in lagu joogo, waa laga dhaqaa, timahay bixinaysaa. Ha lagu yaaco saliidan. Waa kasaa. Haddana kanaa sameyneynaa. Kasaa timaha, maasha Allah. Cunto fiican oo nafaqa lehna hala cuno, timaha u fiican. Qudaarta badan, biyaha badan la cabaa, hala badsado. Ani markasto dhaladeeda biyaha agtay taalo. Marka waa inaad dhakhtar isku noqotaa, waa inaad adiga naftaada ka naxdaa, waa inaad adiga naftaada jeclaataa, waa inaad adiga is shuuta shuutaysaa. Hadda intaan marnaa sida hadaaya camal. Check. Waa ujeedin, meeshaas dhexda marinaya. Saana u marinaysaa timaha saliidda. Dharka guriga lagu joogayana dhar oo caadi xiran, dharkaada quruxda badan ha iska xiranin. Markaa saliidda wax isku qasaysto guriga joogtid siday kaaga halaabin. Waa kaasaa, timaha way yaryihiin, maasha Allah. Saasaa loo baahan yahay u yaraadaan. Marka saliidda aad ay u fiican tahay, timaha way ku bixinayaan, gogo'ana way ka yareynaysaa. Timo fiican oo qurux badan ay ku siinay. Haddana mar labaad aan ku celiyaa, waa ii jeedin.
Timahana jilicsan yaa la iska marinin, jilecsada timaha way haleysaa, timaha way googooysaa jilecsada. Ma fiicno jilecsa timaha iska marin. Saliidda amlada iyo saliidda xabasowdadan soo geliyay, saliidyaalka nafaqada, saliid qumbo qumbo, saliid almond, xabasowda, maxay ahayd, saliid arganka, waxaas oo dhan timaha way u fiican yihiin. Amla, saliid amladan timaha ku qasaayo. Marka jilicsa jilicsa iska dhaaf, saliid saliidaada marso. Shaambo fiican oo timaha anjeg loogu talagalay ku dhaqo. Haddii aadan shaambo fiican heleynin, xataa shaambo timaha anjeg loogu talagalay ku dhaqo. Iyo dacar, dacarta way fiican tahay, dacar aloe vera la lahaa. Dacarta timaha aad ay u fiican tahay, dacarta timaha way qurxisaa. Kanina iskuus ma marbi miya maanta mise wax yar saliid oo rabaa maleyna, wax yar saliid marna. Marka waa inaa gacanta isku haysaa haddaad gabar tahay ama haddaad naag tahay, waxaa rabta ahaw. Ogow, waxbaa dhegeysanaya lagu dhaho waa weyn tahay ama waa yar tahay ama waa yar tahay. Qof kastaba naftiisa siduu u sameeyo ku xiran tahay. Naftaada adaa iska leh. Hadda saana duuduubayaa. Gabalka ugu dambeeya noo haray. Haddana sida daayaan yeelayaa. Hadhow kulligoodna aan furfuro, haddana mar labaad saliidda marinaa, maadaama isbuucii hal mar aan lagu qasaayo. Saa sameynayo ujeedin. Gudaha ayaan rabaa. Kana iga furmay, kana furmay, kana furmay. Shit, no problem. Hadduu kaa furfurmo, waxaan sameyneynaa dhag kan inta ku haay. Mar labaad leena kuusa kuuska saas soo dhadhaweeyo. So waa kaas, saas oo isku dhadhaweeyaan. Saliidda xariir xariir ay ka dhigaysaa madaxa, moogtaa markii. So saas u xiri. Haddana waa marinaynaa, caadi aan marinaa. Marka ugu dambeeya waaye. Waa kaasa, si fiican oo marina, ujeedin. Waa kana marka saliidda amlada sida madaxa loogu qasaayo maanta waa taasaa ujeedin. Hadhow markaa madaxa kasoo dhaqo oon soo shaleeyo, asigoo qoyaan, asigoo engegaan i tusaaya oo saliid la'aan ah siduu kusoo baxaan i tusaa markuu soo engego, insha Allah. Hadda hal saac uu ku qasnaanaya, hal saac ka bacdina waa ka dhaqaa. Qoraxa maanta noo joogtaa, maasha Allah, qorax fiican waliba. Waa kaasa. Hadda waxaa sameyneynaa kuliya furfureynaa, maadaama gobolka ugu dambeeya uu ahaa. Kaa kulli furfurtid, timaha soo qaadaysaa, kor u soo qaad timaha.
Fuuda hore ma jeedaa? Halahaana rabaa inaan wax yar mariyo. Kabacdi shaashaa lagu xiraa, waa qastay. Waa kaas. Waa kaas, saas u qasay. Waa taasaa, saas u qasay. Saasay u qasnaanaysaa, waa isku wada xiray. Waa ujeediin, waa kaasaa. Waa kaasaa, sideerta u qasay. Saasaa u qasay. Hal saac ka bacdi waa ka dhaqayaa, shaan baa ku dhaqaa. Markuu soo anjego soo noqday waan ii tusayaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka saliidan waa saliida dad badan ay soo weydiiyeen. Saliida saan ay taala, waa inay naagtan saariga jaalada ku sawiran tahay. Tan waa effective, waa timaha aad u dhadheereysaa, quruxna way ka dhigtaa. Jilcisi waxaas ma baahnid. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.